Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Arabsiyo Allah u naxariistay Sheekh Daawud Macalin Axmed oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn ee dadka afka Soomaaliga ah ku hadla. Aaskan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii horeba, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gabiley, maamulka degmada Arabsiyo iyo Kawajaale, culimo ka kala socota dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa markii aasku soo dhammaaday halkaasi kala hadlay qaar ka mid ah culimmada Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna dhammaantoodba uga tacsiyadeen Allah u naxariiste qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda islaamkaba. Allaha u naxariistee sheekha caalimka ah ee ka dhintay ama ka hoyday caawa oo ay tahay 27-kii Rabadaan ama 26-kii Rabadaan, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Allah u nuuro. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad ugu qiimo badan geyga Somaliland dhammaantii iyo geyga Soomaalidaba, oo maanta meel kasta oo ummad Soomaaliyeed ku nooshahay oo diinta Islaamka taqaana ay tahay ardaydii uu waxbaray.
Beegay sheekha waxaan leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, gadaashiisana Ilaahay inama fidneeyo. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dadka inta ka hadhayna, culimada hadday tahay iyo ehel hadday tahayba, kuwa sii wada waddadii wanaagsaneyd ee uu hayey.
Markhaati waxaa ugu filan habeenku geeriyooday baa markhaati ugu filan. 27-kii Rabadaan intaasoo shacabaa ka soo qayb gashay, culimo, wadaado, dowladdii, dhammaan oo loo dhan yahay. Marka ahlu khayr inuu yahay intiinaasaa markhaati ka ah.
Sheekhu wuxuu tacab geliyey diinta Islaamka. Sheekhu wuxuu sidoo kale tacab weyn geliyey inuu u hiiliyo uu soo saaro qof kasta oo u baahan in diinta wax laga baro. Halka wuxuu ka waday jaamacaddii weyneed, Jaamacat Alqur'aan. Ilahi waxaa ka barnaa miisaanka xasanaadka.
Sheekh cid kasta diinta dar Ilaahay ku bari jiray. Saynu ka war hayno, cid lacag ka qaadi may jirin intuu bixinayay duruus. Wuxuu ahaa dadkii naadirka ahaa ee ka soo hadhay aan adduunyada dan ka lahayn. Ilaahay u naxariisto, maalmo khayr qabo ay timid geeridiisii. Ilaahay jannada ha ka jannatul firdowsa ha ku arsaaqo, qabrigiisana ha ka dhigo jannaha uga dhigo.
Waxaanu bil ka hor ulu joognay waxay ahayd dufcaddii 40aad ee diini ah ee ka qalin jebisa waxa weeyaan madaarista Alcirfaan ee uu isagu aasaasay. Waxay ahaayeen 40 dufcadood oo 40-ka dufcadoodba ay ku baxeen si bilaasha oo ugu dhigayay Qur'aanka iyo diinta Islaamka si tabarucaada. Wuxuu baxay maalin qiimale iyo aada u qaaliya, waa bishii Rabadaan oo fadligeeda bilaha kale laga fadilay. Wuxuu baxay 10-kii dambe ee Rabadaan.
Waynu u ducaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannu fardowsa Ilaahay makaankiisa ha ka yeelo. Gelbis wanaagsan baynu u joognaa innagu. Qofka muxsinkaa waxaa laga gartaa dadkiisa, dadka u yimaada. Intaasoo dhan baynu ergo ugu joognaa. Ilaahayna wuu inaga aqbalayaa. Ilaahay inana miciisa ha inaga yeelo.
Sheekh Daawuud oo geeridu maanta ku soo xaadirtay waa maalin khayr leh, waa 27-kii Rabadaan. Inuu qof wanaagsan ahaabay taasi ku tusaysaa.
Xertiisii, asxaabtiisii, qof wal oo wada shaqayn ka dhexaysay, waxaan leeyahay samri iimaan Ilaahay naga siiyo. Adduunyada micno ma laha, maalin walba qof baa la qaadayaa. Dardaarkaa sheekha ee dhisitaanka jaamacaddaasi dhammaanteen aan u diyaargarownaysa loo dhisi lahaa.
Islaamka, shucuubta Islaamka oo dhan buu Sheekh Daawuud maanta ka baxay. Sheekh Daa'uud nin weli Ilaahay ah oo caalim ah oo caabid ah oo taqiya oo warac ah oo Ilaahay dartii waxna u bartay waxna dadka u bara ayaynu ku xasuusanaynaa.
Sheekhu dadaal diineed oo muddo dheer uu ku soo shaqaynayey ayuu runtii muujiyey. Taariikhda ugu weyn ee maanta uu naga tegay dhaxalkaasina dadkii wax soo baray iyo dufcadihii wax soo baray, 40 dufcadood gaadhaya, iyo dadaalkii uu ku jiray in jaamacadda diinta Islaamka lagu baranayay Qur-aanka, iyadana ka mid tahay taariikhda ee dhaxalka uu nooga tegay aynu ka midho dhalino.
Diinta unbuu waday, in iga horraysana wuu waday. Dadkii waxbarayna waxaan u malaynayaa gobollada Soomaaliya oo dhan inay joogaan ee wax taray. Maantana tii weynayd buu inoo asaasay, jaamacad buu inoo asaasay. Jaamacaddii way dhammaystiran tahay, wax yar baa ka hadhay.
Waxaan dadweynaha ka tacsiyeynayaa geerida ku timi sheekheennii, qudbisabankeenii, Sheekh Daawuud.
Macallin. Ilaahay dhammaantiin samir iimaan ha inaga siiyo, isagana naxariista janno Allaha siiyo. Muxuu ahaay, Ilaahay ciwad khayr qabana inoogu bedelo.
Saalixiintii u waaweyneyd buu ahaa. Intuu wax baray baa wax sii barta. Nin diinta ku barbaaray sheekha oo muftiya oo ku dhammaystay buu ahaa.
Si kastaba ha ahaatee, culimmada, mas-uuliyiinta, cuqaasha iyo dadkii halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey in Allah u naxariistay Sheekh Daa'uud jaamacaddaasi uu bilaabay, islamarkaasina wax yar qabya ah uu kaga tegey la dhammaystiro. Jaamacaddaasi oo ah jaamacad islaamiya, islamarkaasina la yidhaahdo Al Cirfaan. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Arabsiyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.